بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka, saraakiisha ciidanka amniga haya, marti sharafka kala duwan ee meeshan iskugu timid, saxaafadda ee madaxa bannaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamahayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna imaado aniga oo ah musharax u taagan inuu qabto xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Inta aanan u gelin warkayga, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay in maanta caasimadda maamulka dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb lagu qabto laguna dhiso Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, oo ay ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya, culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa ciidamada amniga sida ee qalabka sidee noo suuro geliyey inaan halkan si nabada aan ugu qabanno, iyo kuwii hadda ka hor ka soo shaqeeyey oo gaarsiiyey meeshaan inay noqoto meel laguna qaban karo oo amni ah, shir laguna dhisan karo, wax alaalaya wixii loo baahan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiinna u soo istaagay inaan idin weydiiso codkiinna qaaliga ah oo ah anigoo anoo khibrad u leh inaad isiisaan kalsoonidiinna iina doorataan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, anigoo aaminsan inaan ka bixi karo qabanna karo shaqadaas. Markaan ka hadlo taariikh nololeedkayga, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan dul maro taarikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay degmada Huurshe ee gobolka Galguduud, taariikhdu markay ahayd 1973-dii. Waxaan ku bartay Qur-aanka Kariimka isla degmadaas Huurshe. Sidoo kale waxaan culuumta diinta islaamka ee shareecada ku bartay meelo kala duwan ee dalka iyo dabadiisa ah, sida caasimadda Muqdisho, Dhuusamareeb, Huurshe iyo Xeraale iyo magaalada Nairobi. Aniga oo ka gaaray culuumta islaamka barashadeeda meel fiican anoo ka gaaray. Sidoo kaleete waxaan dugsiga hoose dhexe sare ee Almaamuum ka qaatay shahaadada dugsiga sare magaalada Muqdisho. Sidoo kale shahaadada bachelar ee shareeca anlow waxaan ka qaatay jaamacadda Daaha ee caalamiga ah. Mudanayaal iyo maryomooyin, waxaan leeyahay khibrad shaqo in ka badan 15 sano oo aan ka soo shaqeeyey shaqooyinka danaha guud iyo kuwa khaaska ah intaba aan ka soo shaqeeyey. Shaqooyinka aan ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa 2009-kii waxaan ahaa taliyaha ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee la dagaalanka argagixisada, waxaana sal u ahaa dadkii ka xoreeyey halkan cadowgii joogay ee Dhuusamareeb ee maantay lagu naaloonayo. 2010-kii waxaan ahaa u qaybsanaha amniga ee maamulkiiladii halkan ka jiray Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan la soo shaqeeyey saddexdii guddoomiye ee iskaga dambeysay maamulkii halkan ka jiray, marxuumkii Allah u naxariisto Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo guddoomiye nooga ahaa, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo Sheekh Cabdirasaaq Ashcari. 2012-kii waxaan halkan ka noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud, dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Sidoo kale 2015-kii waxaan ka noqday halkan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkii gobolladii dhexe ee halkaan aan ku dhisnay. 2016-kii waxaan ka noqday guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka gobollada dhexe, Central State. 20-kii bishii labaad 2018-kii waxaan ka mid noqday guddigii isku dhafta dastuurkii labadii maamul ee ku heshiisay halkan. 26-dii bishii saddexaad waxaan noqday xildhibaan markii la isku dhafay labadii maamul ee Galmudug. 13-kii bishii saddexaad ilaa haddana waxaan ka ahaa wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ka soo dhisay oon ka soo qayb qaatay roadmapkii lagu dhisahayey looga baxayey kumeel gaarkii magaaladii Copenhagen, Garowe One, Nairobi, intaba waxaan ahaa ninkii u matalahayay maamulkii halkan ka jiray. Barnaamijka siyaasadeed waxaan ka waxyar haddaan ka dhaho, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan qaban doonaa haddii aad ii doorataan xilka aan doonahayo oo aad igu aamintaan waajibaadka. Waxaan qaban doonaa dardargelinta waajibaadka iyo awoodaha golaha sharci dejinta oo ay ugu horeyso matalaadda shacabka iyo la xisaabtanka golaha fulinta. Mudanayaal, waxaan idiin ballan qaadahayaa oo idiin ballan qaadi doonaa inaan noqdo guddoomiye u naxa, ka danqada, una istaaga danaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug. Waxaan xoogga saari doonaa ilaalinta sharciga iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo shuruucda dalka u taalla. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay inaan buuxin karo dhammaan qodobadaas aan kor ku soo xusay. Sidaa awgeed waxaan si sharaf leh oo xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa, idinkana doonayaa inaad igu tixgelisaan taariikhdayda shaqo iyo shakhsinimadayda, aadna isiisaan kalsoonida. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.